أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. حسبنا الله نعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya, waa anigoo amaama Milyuun oo idin leh soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Channelkayga subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum oo hadal bum, been baa barateen, baalaha la iska rifayahay. Soo boodbooda kulligiin oo dhan. Videoga aan soo duubay ee aan kaga hadlayo dhibaatada reer Mahad ku hayaan dadka dumaradoodii oo yaacaya oo dameer farowga sidiisii oo kale fardadac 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 ku haya baa isoo galay Facebooka. Koomanadii aa kusoo qorteen markaan sawiradiina soo hoos dhigay qaarkiina waa cararteen oo waa tirtirateen. Snapchatkana waxaad iga soo duubteen cod oo codkiibaan hadda idiin daaraya. Soo waxaa idiin sheegayaa, ii keen codka. Soo waxaa idiin sheegayaa inay runtu run tahay. Anigu maantayto dagaal ma jeerteen baad sheegaysaaye, dagaal Soomaaliyeed ma rabeen in qofna dagaal lala qaado oo dad la dilo oo dhiig la daadiyo ma jeclaadeen. Laakiinse waxa runta ah haddii laga hadlo, ma in la diidaa mise waa fact? Haddii reer Mahad hadday khaldan yihiin loo sheego, ma riyahooday soo dirsanayaan? Naag ri oo reexaysay baa taqaanaayeto reer Mahadii, ri reer Mahadii ani waxba igama qaadi karto, waxba hay soo ceebaynina. Ma fahantay? Nimankiinaa xun, dadkiinaa gardaran, dadkii because waxaad isjeclaysiiseen inaad Gaalkacyo idinku leedihiin baad u qabtaan. Laakiin runtaa imaanaysa. Annaga waxaa nala haray oo na reebtay nimanka hadda isimada noo ah, sida ina Xaaji Axmed Nuur iyo Cabdiqani Xasan Xaaji yar waxa la midka ah baa annaga nala haray. Dadku isimadoodu dadkooda way la taliyaan, runta u sheegaan. Isim baasoo cidu iska gadaaye aan la aqoon. Annagu isimaan shala lahaan jirnay, dadkooda inta la shiraan ya dadkooda runta u sheega oo qaladka inay iska ceshaan bara baanu lahaan jirnay, sida adeerkay Suldaan Xasan Xaaji iyo Cali Baalloo kale, adeerkay Xaaji Cali Baalloo kale. Nimankan maantayta Maxamuud Xaaji Axmed, Maxamuud Xaaji Axmed Nuur ya ee inta la soo fariistay baraha bulshada yidhi habadda dhiga, dilka dhiga, dagaalka dhiga, haddana inta lagu shiray Aljaziira reer Mahadsankaa ka hadlaayaan oo kibreen. Reer Bicidyahan oo dhallinyaradiinii mataqaanaato wanaagga badnayd oo fariidada ahaa, waa ognahay waxaa idinku fadhiya. Laakiin hal baa idiin sheegaya, suldaan oo dhan anaa idinka magac dheer, anaana idinka qiimo badan. Runtaan idiin sheegayaaye, ya runtaan idiin sheegayaaye, shaah kariya, shaah kariyaan idin idhi, shaah hala kariyo. Sababta waxa weeye dheriga karka kulaylkaa ka keena. Shaaha dabka hala saaro, hana la kariyo, caleenna ha lagu daro, hayl ha lagu daro, sanjibiil ha lagu daro, xabad sawda ha lagu daro, filfil ha lagu daro. Markaas kirliga dhulka ha lasoo dhigo, ha la wada cabee. Waxa weeyaan wanaagga annagu aan raadinayno oo ummadda kale ay raadinaysay. Aawe codkiisii? Samaada garanin. Waxaa idiin sheegayaa, qofna wax uusan ku ahayn, wax aadan u ahayn ha ka raadinin. Qofkii ku rabo waa walaalkaa. Maanta idima lihi qof bini aadana gardarro ku waxaysta, laakiin haddii laydinka gardaran yahay, shaaha dabka saara, shaaha dabka hala saaraan ku iri, shaaha dabka hala saaro. Naagaha reer Mahad ee aniga ii soo fariistay waa musqulihii reer Mahad, naagihii musqulaha ahaa reer Mahad waa kuwaanaa, dhegaysta.
Markaba reer Bicdyahan hadlo sida shinnidii bay rabaa inay ku degaan, laakiin waa iska sii jeeday. Haddaa idiin soo jeedaaye naagtan iyo kuwo kale iyo nimankiina yaa barwaaqadu intay idinka badatay, tuug baa tihiin. Waxaad u leedihiin waa ku magaagteen, waa hee, waa ku magaagteen inaad tidhaahdaan tuug baa tahay. Sow adigu tuug ma tihid miya? Xoolahan xageed keenta haddaanan tuug ahayn? Marka tuugga xishoonaya oo ka baqaya dadka shacabka waxooda inuu dhaco, ya baad waxaad rabtaan inaad adigu tuug ka dhigtaan, soo maha? Runtaa la isu sheegayaa, waana la isbaraa. Waa hee, waa la isbaraa. Laakiin hal baa idiin sheegayaa, naagaha reer Mahadow oo Mahadqoyanow, anigu halkaanaan fadhiyaa, Queen MMS baa lay dhahaa, somaada garanin. Cumar Maxamuud kalaana idii caayin unless ayagu isoo caayaan. Maxamuud Saleebaan kalaana idii caayin unless ayagu isoo caayaan. Laakiin runtaa idiin sheegayaa, dadkaagu hadduu gardaran yahay, nimanka xataa u sheegaya, haddaa gardaran tihiin ma isqabataan? Ree Mahad ayagii baa kala cabaadaya, Majeerteen Cumar Maxamuud baa ka cabaadaya, ayaga dhexdoodii baa kala cabaadaya. Garna ma gasho, garna kama baxdo. Waa caaq xoola haysta, laakiin caaqa xoola haysta xoolaha laga dareersanaya. Raggii kaa dareersan lahaana waa raggaad maanta taataabanaysid. Ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur, hal baan kuu sheegayaa, baraha bulshada waxaad la soo fadhiisatay hubka hala dhigo, dagaalka hala dhigo, hubka hala dhigo, hubka hala dhigo, dagaalka hala dhigo. Reer Bicdiyaan yaa hub ma wataan? Hubka reer Mahad baa watee. Ismadoodii maxay oran waayeen hubka hala dhigo? Midda kale, intay rag laayeen oo dhulaysan lahayn dad ku laayeen oo dulmi sameeyeen oo la yidhi waa laydin dhex gelayaa, sidii nabad loo raadinayay dagaal kale ma dhigeen oo haddana dad ma laalaayeen, meel iska fadhiya ma laayeen? Yes. Marka ninka dulmiga raba maxaa uga baqaysaa adigu? Ninka dulmiga raba, war dulmiga naga daa ma dhihi kartid miya? Waa adiga dadkaaga kusoo jeesanaye. Nimankaas ma ujeedaa? Nimankaas xididnimadu qaaday, yaa xididnimadu qaaday. Midhaa midkaana habad baa uqudbisreed waa meesha u fadhida isutalow naagtiisaa reeraha ah. Nimankiinaan rag baa idinka horreyn jiray, reer Bicdyahanna hagi jiray, qaladkana ka celin jiray, wanaaggana u horseedi jiray. Anigu cukadahan la hadli maayo reer Mahad, waxaan la hadlayaa waa reer Bicdyahan. Naagahana iska soo horumarinaysaana ya nabahalka bahalka bahalka nabahalka sidaa ka daaya nasaabun. Naagahan ayna nadaafadaba barin. Anaa bartaan u fadhiye, ha isku soo shubeen xee mataqaanaa xeebahayga. Hawiyaasaan yiri, Isaaq baasaan yiri, shisheeye shisheeye, in adeerkaaga tuugga ah oo doqonka ah oo mataqaanaayeeto inta dhergay aan xishoonin, kaasaa shisheeya. Shisheeye ma ahan nin bini aadana ma ahan. Hawiye hadduu ila dagaalamana markaasaan u arkaa inuu shisheeye yahay. Hadduusan far isaarinina waa walaalkay. Isaaq markuu ila dagaalamaan u arkaa inuu shisheeye yahay. Hadduusan ila dagaalinina waa walaalkay. Laakiin kan ree Mahad Qoyane ee Gaalkacyo raba inuu iga kiciyo oo inuu leeyahay u qabo, maxaa ka dambayn? Maxaa ka dambayn? Dharagtaye yaa dharagtaye, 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 maxaad sugi? Dharagtaye waa adiga hoteelada hortooda fadhiyo, inta dhargay dabaqyada dhistaye, raggana laynaayo, jiridayadii baa laysay ku haye. Yaan jiri lahayn, yaan jiri lahayn oo jiridoodu wax samayn karinin. Waa idinka inta qurunka iyo baktiga guryahana wax ugu sheega, bannaankana wax ku sheege. Nimanka annaga nama matalan odayaasha isku sheegaya haddaysan af muslim iyo af gaala midna la imaanin. Nimankaa ismada sheeganayo reer Bicdyahan, reer Bicdyahana inooma taliyaan. Waxay noogu talin karaan marka ay yaqaanaan danteenna. Wasiirka iyagii baan ugu tegay, markaasuu naqadiyey, rag kaluu iska gadayaa. Dhalinyarada kama warqabaan, dumarka kama warqabaan, dhibaatada kama warqabaan, wax ma xallin karaan. Anaa saacaddan lagaa bilaabo, anaa idii isime, anaa idii codkara, anaa public figureka idiin ah oo banaanka idiin fadhiya. Factigu waa fact. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay-an. Runtaa idiin sheegayaay reer Bicdyahanow, cidna idiima maqna, ceella idiima qorno. Milyuun Afdheer baase idinka dhalatay oo halkaan idiin taagan. Hanqarkana anaa idiin soo duubaya, halkaas anaa warka kasoo dabadabaynaya, waxa jirana anaa sheegaya. Aniga haddaad rabtaa inaa ila soo xiriirtaana, lambarkayga WhatsAppkayga waa +1 480 569 9408.
Wiil kasta oo dhallinyaraayo reer Bicdyahan, gabar kasta oo dhallinyaraayo reer Bicdyahan, wiil kasta oo mataqaanaayo, hooyo kasta oo reer Bicdyahan, gabadhii caqli leh, caqli u saaxiiba, kulligii waa ila soo hadli kartaan. Factigaan ka hadlaynaa, annagu dulmi ma raadinayno, laakiin dulmi diidayaal baanu nahay. In nala dulmo dooni mayno, in lana dulmo oo wiilashayada kibir loo dilo dooni mayno, in mataqaanaa magaca yaga iyo sharafta yada iyo dignitiga yaga lagu ciyaarana dooni mayno. We need justice. Reer Bicdiyahan need free bay rabaan, inay freedom helaan bay rabaan. Reer Bicdiyahan inuu freedom heluu rabaa. Gaalkacaya annagaa iskale. Adigu ma ila leedahay? Yes, waa ila leedahay, walaalkay baa tahay. Ya, yes, waa ila leedahay, walaalkay baa tahay. Laakiin walaalkay wadna weyn oo cayilay oo tuug ah oo xaaraan ku naaxa, adeer yeelan maysid baan ku idhi. Waa diiday, waa diiday. Odayaashan baa kuu soo haray xididka ya tolko, tolnimadii xididku kala qiimo badnaaday ee waxaad ku akrideen ma aqaana. Markaad makhaayadihiina taagtaan, aad shaah balaayada ugu dartaan oo biyaha balaayada ugu dartaan oo aad aamusiseen oo barayn waasha ku dhigteen, anigaan bahashu iqabanin baan ku idhi. Maalina rusheeyaan u gelayaa, maalina shiikh kalaan u gelayaa, maalina ruqyaan isku akriyayaa, maalina anaa mataqaanaayeto waa wayse qabaa, maalina halkaan bar allowda la fariisanayaa. Reer Wacays kama dhalan. Mideeda kale, naagaha ile reer Bicdyahan maxaa kuu galay? Anigana ma sidii gabdhihii Abgaalo labada ahaayoo iska kala saari jiray, midda kale oran jirtay Abgaal ma ahan, bal anna iga dhigteen xataa ana. Haa, goorma ahayd? Goormaa iga saarteen reer Bicdyahan? Goormaa iga saarteen Gaal Eri? Goormaa iga saarteen Wacays? Goormaa iga saarteen Gurey? Goormaa iga saarteen biyihii Cabdulla Cali Feer? Goormaa iga saarteen taalmihide? Aniga ma waxay moodeen naagaha qobisleeda lagu dhalay inaan ahay? Aniga ma waxay moodeen naagaha aabbayaashaad sheegteen oo lagu sheeg ina ay nimanka miyaa aa moodeen? Aniga Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer baa i dhalay. Ina Xaaji Maxamed Cabdulla Cali Feer baa anigu ahaa. Na anigu inaan luuq luuq ka imid, anigu gurigaan ku dhashaa ka dhisan Galaadi, anigu xeradaan ku dhashaan idiis, anigu baadiye kuma dhalanin. Ya Galaadi habtaan baa i dhalay aniga, Allah u naxariistee. Suuba Samantar Nuura Cigaal Faarax baa i dhashay aniga. Anigu ma ihi naag ciyaar lagu keenay, naag hooyadeed iyo aabaheedba reer Bicdiyahan yihiin baan ahaa. Iska dhal baan ahay reer Bicdiyahana. Marka kuwa ku haya reerka iyaga annaga hasaakaayo dirin wiilasha iyada, wiilasha anigu wiilasha iyadii maahan. Wiilasha edabta baran runtaa loo sheegayaa, waana wiilasha reer Mahad. Odayaasha reer Mahad edabta daran runtaa loo sheegayaa oo adeeraday ah, ilma adeertayda edabta daran oo cayiloo doqomada caqliga badan oo awal mahad qoyana ahaa, runtaa loo sheegayaa. So in adeerkay hadduu khaldan yahay ma runta loo sheegi karin? Fact waa fact. Ya dagaalka reer Bicdyahan dulmiga ah oo lagu soo qaaday calaashaan dawladda annagaa u badan. Adeer, dawlad ya annaga waxaa noo ah, waa taqaanaa waxaa dawlad annaga noo ah. Annaga caqliga iyagii cuudayda dawlad noo ah. Qoriga yagii weynaa, gaariga yagii qoriga ahaayoon shalay cid walba ku xoraynay oo aan isaga riixinay sacadka fadhiya Gaalkacayo. Adeer, waxaa geysteen waxaa geysteen Garcad baa geysateen, wiilashayadiina suuqa lagu laynayaa. Adeer, qorigu Garcad ooli maayo, qorigu cagaaran buu waardiyeynayaa, reer Bicdyahan buu waardiyeynayaa. Runtaa la idiin sheegayaay, dulmiga haddaynaa naga daynin, adeer, dhallinyarada iyada iyo ragga yaga iyo dumarkaygaba runtaa u sheegaynaa. Qoriga yagii weynaa ee yaalay Gaalkacayo Garcad baa tirahdeen Hawiyaha looga difaaco. Reer Bicdyahan dib baa inta ugu soo noqoteen baa reer Maadqoyana waxaa tirahdeen reer Bicdyahan laayaa tirahdeen. That is not a right. Rightku waxa weeyaan factiga in laga hadlo. Kama aamusayo tolkay hadday xataa hurdaanood shaaha iyo biyaha wax ugu darteen. Anigaa shaah iyo biyaha waxaad iigu darteen aac iska soo matajinaya oo hadlaaya. Reer Mahad waa dulm, way dulmeen reer Bicdiyahan. Cumar Maxamuud oo dhanna waa og yahay, kuwa soo diraya, kuwa ka aamusan, Maxamuud Saleebaan waa og yihiin. Reer Bicdyahanow, ka soo kaca, ilmo diyaarina kasoo dhaqaajiya. Dalkeenna iyo dadkeenna Gaalkacyo annagaa iskale, guryaheenna Gaalkacyo dhexdeeda ah baad difaacaysaan. Nina dulmi ha ku dilinina. Wixii idin soo maagana waa taqaanaa sida loo gooyay, waa taqaanaan, idiin sheegi maayo. Ceel ninkii qoday ciidda lagu rabay casho ku hayaay rayfalka camiran. Adeer, waa taqaanaan raggay la soo mareen teendhabala, waa taqaanaan. Adeer, shalay iyo Mareexaan waa ogeydeen. Celi inta iska celin waaye reer Bicdiyaan, Mareexaan oo dhan isugu tegay idinkoo wada fadhiya, weligii noomaynaa hiilinin. Maantana idinka aabbaha waranka ka bixi. Mahadow, ha soo ooyin Mahadow. Reer Samantar baan idiin sheegaya, ina Xaaji Axmed Nuur, ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur, adeerkay ina Xaaji Axmed Nuur, Allaha u naxariistee.
Ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuur yuu idiin talin. Wixii wanaag ah yes, wixii xumaan ah iyo caada qaatayaasha nimankan shilimada la keeno. Ya macaan jecel, macaan jecel baa tiri, xogaa baa laydin dhiibay oo digrintigiina iyo sharaftiina ku qaadateen, soo maaha? Gaalka ayaad u qabtaa inaanaan ku noolaan karin bila mataqaanaa idinkoo reer Bicdiyahan keliya ahayn, idinkoo reer Bicdiyahanaad Gaalkacyo ku noolaan kartaan, idinkoo reer Bicdiyahanaad Gaalkacyo difaaci jirteen, idinkoo reer Bicdiyahanaad shisheeyaha ka celin jirteen, idinkoo reer Bicdiyahan qof kasta oo saxda wuxuu ku leeyahay Gaalkacyo waxaa difaaca waa reer Bicdiyahan oo aan u mari weyne. Laahi bilaahi tallaahi inaan bakeer biyaa laydii cabeen. Marka waxaa idiin sheegayaa, wiilasha ah ku layseen Gaalkacyo, guryaha iyaga hantida ayaad ku ordaysaa inaad qaadataan ma suurtoobaysa. Reer Mahadow eh, fura indhaha, waa hurdaane. Toosa, toosa, toosa. Kuwiin Kordahab weligay yaallahay reer Bicdiyahan baan ahaa, weligay yaallahay. Anigu meelan ka aadaba ma lahan. Hooyaday waa reer Bicdiyahan, aabbahayna waa reer Bicdiyahan, ayeeye Cumar Maxamuudna ku abtirsan maayo, ayeydayda kalena waa reer Bicdiyahan. Maxaa marka sheegaysiin? Ku abtirsan mayo ayeeye Cumar Maxamuud. Anigu runtaa idiin sheegaya, Cumar Maxamuudow, waa joogtaan Gaalkacyo, waana ogtihiin waxa jira. Maalina leelka mataqaanaa leelkasaa isku rareen, maalina qofkaas dawladda haddii laydinka haray magaalada baa laydinka noolaan waayay. Adeer, la aamusi maayaa idin reer Bicdiyahana. Waxaa idiin sheegayaa nimankaas idinka weliba nimanka reer Wacays oo maalin walba inta Cabdiqani u taga iyagoo gamiintada kasoo kacaya, warkiina waa hayaa. Idinkoo fakaraya oo uu fikirkiina diiday aad kasoo kacaysaan, fikirkiisa ha qaadanina, wixii xun ha ka qaadanina, wixii wanaagsan ka qaata. Ina Maxamuud Xaaji Axmed Nuurna asagu banaanka ugala soo fadhiistay, waa la heshiiyey. Xaggee lagu heshiiyey? Waa xaba mataqaanaayeeto hala dhigo, xaggee lagu dhigaa? Ayagoo ma dhiginina aawa ayaga odayaashaas ismadooda aawa, maxay usoo hadli waayeen? Arla kicis layma dhaho, Kuwiin Kordahab layma dhaho, MMS layma dhaho haddaan runta idin baranin. Dulmiga Gaalkacyo ka jira, reeryada reeraha iyaga saaran haddaysan ka kicin, maamulyuun hay dhihinina, anaa idinka kicinaya. Ilaahay subxaana watacaalaana idiin baryaaya, ka kaca reeryada gumaysiga oo toos oo indhaha kala qaada. Salaamu calaykum. Oo daawada YouTube-kayga, oo daawada sheergareeya, oo wax ka faa'iidaysta, oo cidna ha ka baqinina. Yaa u nooshiin? Dad baa u nooshihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.